Waxay tidhahdaa Soomaalidu, "Dumaal nin dhowray kama dhalo." Sooma gabadhan walaalkay baa ka dhintay oo taaban maayo. Okay, natiijada u horeysa ka soo baxaysa waa ilmo la-aan horta. Laba, iyadaa ku caayo, ninkii dhintaa nin rageed ahaa ee doqonka nasiibku igu daray. Markaa laba mid: inaad fasaxdo, nothing else, wax kale ma jiro. Decisionku, mas-uulku decisionka haba qadhaadhaatee, haba qadhaadhaatee, dhan bay u dhacday dee garoo baash. Ma saxbaa ma khalad waa su-aal kale, laakiin waa inaad go-aanka appreciate garaysa. Dhan ha u dhaco wax. Laba qof oo is haystaa hadday ku yimaadaan, bal waan eegi doonaaye lama yidhaa, mid garta sii. At least cabashadii labada ahayd mid bay noqotay, tira ahaan way isdhintay horta. You have to make a hard decision, haba qadhaadhaatee. Kama ma saxbaa ma khalad waa su-aal kale, taasi waa su-aal kale. Laakiin marka ay taladu taagan tahay xaaraan nijaas lagu dallacay, waa inaad dhan isu raacisaa, hard decisions. Ta kale, contribution, qof ka qayb qaata waa inaad noqotaa. Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xil saddex waa laga ilaaliyaa: ku ururso, ku aarso iyo ku amar ku taagleh. Markii hore waxaynu taagnayn geel iyo adhig iyo waxaasaa la kala dhici jiray xoolaha oo dhac bay taagnayd, soo ma? Maanta laakiin waxay taagan tahay meesha laygu qoray dhac dhac ma leedahay, way laban laaban tahay maanta, way laba jibaaran maanta, teenna way laba jibaaran tahay. Nacam, responsibilityga xilka la ii saaray muxuu yahay baa muhiimad samaynaysa. Xilka iyo waajibaadka la ii igmaday ma gudan karaa, ma qaban karaa? That is which make a sense. Ta yeele ta ka damqashadali waa taa, ta in lagu wada hadlaanba lagu murmaana waa taa. Laakiin dhac dhac intay taagan tahay, that is very serious realitygu. Laakiin this is the reality. Intan we will never and never do it. Ta kale, in order to lead the people, dadku inay ku raacaan oo ay ku tabagalaan oo ay taladaada qaataan, afartan waa in mid lagaa hela, afartan waa in lagaa helaa. Kow, direction, jahada loo socdo waa in heshiis lagu yahay, lana wada og yahay. Saboolnimo ayna haysataa, saboolnimadan waa inaynu ka baxnaa, mowqif laysku waafaqsan yahay waa inuu noqdaa. Colaad baa jirta, nabad waa in sidii loo heli lahaa jahada loo kacayaa tahay. Biyo la-aan baa jirta, sidii biyo looga bixi lahaa waa in waa heshiis lagu yahay. Aqoon la-aan bayna haysata, iskuul la-aan, iskuul sidii loo heli lahaa waa in la helaa. Waan isfahanay, soo ma? Direction waa inuu jiraa, jahada loo kacayo waa in heshiis lagu yahay. Laba, trust waa inuu jiro, kalsooni waa in la iska qabaa. Wallaahi hebel waxu dhiiba waa waraaba hilib ku raro. There is no trust over there. Tala ma jirta, kalsooni ma jirta dee halkaas, soo ma? Trust waa inay jirtaa, kalsooni waa inay jirtaa, hope waa inay jirtaa, wax rajo la yska qabo waa inay jirtaa. Kalsooni waa inay jirtaa, rajo waa inay jirtaa, natiijo la filayaana waa inay jirtaa. Intan haddayna jirin, dhagaxaanta Baabili waxba kama duwanin ee ka u weyni ka u yar saaran yihi. That is the only option. Marka intan wey, in order to lead the community, waa in horta jahada laysla fahmo iyo xagga loo kacayo, kalsooni jirta, raja jirta, natiijo la filayaana jirta. Dadku way ku raaci markaa, wayna ku dabageli, taladaadana way qaadan, wayna ku qadarin, maadaamood baahidooda. Qalbiin sareen gamala feeti bay tiri Oromada. Herta aframada ma taqaani horta, waa la iska bartaa, luuqado way fiican yihiin. Nacam, ayga dareenkiisu waxa uu jiraa xagga lafta, soo ma? Ummaddani waxay tabanayso haddii aad ka xalliso, it is very easy to lead. Hogaaminteedu way dhib yarta. Hooyo adhigu ka ooman yahay, maamul suuban baa jira uun haddaad tidhaa, maamulkeeda suuban waa adhigeedu biyo cabow, right? Soo ma? Mise maamul suuban oo kale u baahan tahay iyo waxba kale uma baahna, iyadoo maamulkeeda suuban waa inta. Nacam, reality, baahida dhabta ah ee ummadda haysata haddii laga xaliyo, it is very easy to lead the community. Ta kale, asaaska maxaa sal u ah haddaba tayada hogaaminay? Kow, la jaanqaadidda xaaladda taagan. Ma wakti baa jira? Wakti beriga iyagii buu ahay, ma adduunya maanta joogta, ma aakhiraa timid?
Adduunyun baa joogta, ma aakhiraad ma adduun baa joogta. Xaaladda taagan markuu la jaan qaadi waayo, tu hore ku calaacalaa. Ma ninkayga 40-ka kilomitr 20 daqiiqa kaga bixi jiray baa maanta tukuba qaatay? Wakti ma jiro, waktiga iyagii buu ahaa. Wuu jiraa wakti ee adaa xaaladan la jaan qaadi kari waayey. Marka xaaladda taagan waa inaad la jaan qaadi kartaa. Xilka oo loo adeegsada nidaam cadaalada, u adeegidda shacabka, qeexidda aragtida aad qabto, fahmidda dareenka bulshada, raadinta shakhsiyaadka kula mowqifka ah, kula reerka ama taasi waa teenna. Laakiin realitygu ciddii wax kuu qabanaysa ee ummadda danteeda ka shaqaynaysa unbaa kuu walaala. Mowqif midoobid waa inuu jiro, mowqif iyo jihada lagu midaysan yahay. Ta kale, ku dhiirashada xaaladaha ad adag. Waxay tidhaha Soomaalidu, nin maqan hadduu inteennanood fadhida dhibaata dhacdo oo la ina yidhaa mid yidhaahdo, "Allah, hadduu hebel joogi lahaa." Waxay tidhaha Soomaalidu, nin maqan ammaantii waa nin jooga ceebtii. Waa intan joogta ima karayso, soo ma? That's the reality, soo ma? Rabitaan waa inuu jiraa. Maalintay baahiyi jirto, maalintay dhibaata jirto, the leader will be first. Maalintuu dabaaldeg jiro ay ummaddu bashananaaga ku jirtana, the leader will be the last. Waa loogu dambeeya maalinta. Hogaamiyuhu waa inuu maalintaa xagga dambu iska taga, isagu shaqaba kuma darsado. Laakiin maalintay dhibaata jirto, he will be first. Rabitaan waa inuu jiraa. Kartideedii waa inaynu yeelanaa shaqada la qabanayo. Filashada guul iyo guuldarraba labadaba waa inaad ku tala gashaa. Waxay tiraa Soomaalidu, dhabanahays hawlka ama dhaqaajo. Qof bir liqay oo jiifa, "Alla miskiin bu, waan garanaya, maalin hore aanu wada joognay." No, that's not a solution. Xal maaha dee taas. Nacam, I am not professionally medical person, qof dhakhtara ma ihide, soo ma? Laakiin inta igaga aadani waa maxay? Inaan baajaaj saaro, dhakhtarka geeyada. Doorka aan ku leeyahay waa intaa, xilka iga saaran waa intaa, because medically I'm not professional, ma ihi qof xalina. Nacam, qof waliba hawsha in baa kaga aadan baan ka wadaa. Dhibaato kasta oo jirta dadka in baa kaga aadan. Qadarinta bulshada, we have to respect the community. Bulshadu su-aal saxa, tu khaldan, tu qalloocda, tu caya, tu aflagaada ah, they have a right to do that. Xor bay u yihiin, tay doonaan bayna yeelaan. Laakiin what we are doing, inagu waxa aynu qabanaynana, it should be what reality based, xaqiiqo ku salaysan. Runtaa kuu hiilin doonta, cadaaladdaa kuu hiilin doonta, haba qadhaadhaatee. Ta kale, this is self questioner. Su'aalo shaksiyan cid waliba inay isweydiiso ay tahay wey. Kow, halkeenu adeegaa? Maxaan karti gaara leeyahay? Maxaan gargaar u baahanahay? Intee in leeg ayaan diyaar u ahay guusha? Ayaa mowqifkayga igu taageeri? Ayaa mowqifkayga lid ku ah? Xaggeen ka bilaabaa? Dhankeen ka liitaa? Intee in leeg ayaan hawshan diyaar u ahay qabashadeeda? This is self question. Inay cid kale kuu sheegta ma waa inaad adigu isweydiisaa: maxaan qabtaa? Bal ummaddani maanta maxay iga faa'iidaa? Meel cidlaa inaynu fadhino markaasaynu iskaran. Ta kale, astaamaha hogaamiyeyaasha liita, hogaamiyeyaasha liita astaantooda. Maxaa la iiga hor yimi? Waa laga hor iman, waana lagu caay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Wuu kani adag yahay ibni aadamku, dankaaraano cobblestone wuu adag yahay. Amar diidada ibni aadamku diiniyan markaynu dayno, isagoo laba qofaa la yidhi, soo maha, geedkaa ha cunin. Xaawiya Aadan qura iyaa la yidhi geedkaa ha cunin, soo ma? Soo ma? Iyagoo laba abay hal dembi galeen, soo ma? Iyadoo maanta 100 milyana maxaad u malayn? Waa in 50 milyan oo dembi la helo de. Iyagoo laba abaa hal dembi la helay, iyadoo 100 milyana waa in 50 milyan oo dembi la helo. Horta waa inaad taa ku tala gashaa. Marka horeba khalad inuu jirayo waa inaad sii ogaataa, oona dhabanaha iska yaabin. Ta maanta taagan baa laga yaaban yahay, soo ma? Ta soo socotun baa ka daran. Waa inaad ku tala gashaa tu tan ka sii daran inay iman doonto. Ismashquulin, anuu tanaan yeelayo, tanaan qabtaayo, tanaan sameeya, tanaan bahalay, tan waxay tiraa Xabashadu iyo af daagad helow, af dalcad male.
Saasaan yeelayna, intaan halkaa yaro marna un baan saa odhanaynaayo. Practically ma yahay? Ma yahay? Ma nahay de? May, may. Waxay tihi Soomaalida, haddaan dab haddaan idhaa maan ku guban, dab maan guban, dibnahaygu may guban. Dab haddaan idhaa, haddaan taabto un baan ku guban de, soo ma? That is the action. This is the word. It is an action which make a difference. Tallaabadaa keenaysa. Aqoon la'aan waxaan ada qabanayso dhaqaaq laguma dhaame, dhibkeedu leeyahay. Wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaane, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Soomaaliya 1954-kii buu tiriyey Xaaji Aadan Afqallooc. Ya Sayid Cabdillah Xasan baa la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay oo wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqeysa. Xoolaha intaynu manaafacadsanaaba waa cay, geel iyo lo iyo ari iyo lo. Inta ina dulmidaaba waa ammaan, hebel weliba ah, waa geesi. Okay, magaaladan Jigjiga maanta ma haddii dameer la waayaa haraad loo dhiman mise haddii libaax la waayo? Dameer baa ehelkeena soo waay loo caayaa, haddaba libaaxna loo ammaana. Libaax waa tuug, waa boob, waa dhac, waa dhiig, waa dhib. Ummaddu inay ummad rogan tahay baan kuu sheegay. Soomaalida qaybta maansha Allaadu ma shaqayso. Maansha Allaadu Soomaalida ma shaqayso. Waxayna u shaqaynin, Soomaalidu shay wanaagsan markay aragto amba way caydaa amba way habaartaa. Gabadh qurux badan hadday aragto, nac Allaa ku yaal, ma jannaday ka timi buu odhan. Geel wanaagsan hadduu arko, kud Alla ku geli buu odhan. Ari wanaagsan hadduu arko, xeradaada Alla bi'i buu odhan. They are negative community. Soomaalidu waa dad negative, dad dhanka kale u xagle weya. Ta kale, hogaamiyaasha liita astaantooda waxaa ka mid ah xambaaridda xilal fara badan. Muxiidiin oo ah ku-xigeenka maaliyadda ahna lehna awood garaad u soo socoto tu suldaan, kasii socoto tu caaqil manaamin waxaan la garan. Okay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa timaha jidhkaaga ku yaallay waa mid lagaa xiiriyo midaad iska xiirto. Tima jara haddaanu tago intan iyo intan iga xiiro, waa inuu halkaa ku jooga. In gaaraa jirto anu inaan xiirtaa soo right. Xilka iyo waajibaadka iyo shaqada la qabanayo maaha, xataa timahana lagula leeyahay. That will be delegation. Delegation in ciddii qaban lahayd loo dhaadhiciyo dhib baa ka taagan Soomaalida halka ay dhaliisheeda u weyn ka jirta. Sagaal xil inuu xambaaruna midna qabanin buu yaa la jecel yahay. Markaa ma wanaagsana, hal unbaa la qabtaa, welibana tii aad wax ka qaban karta unbaa la qabtaa. Waxaa jirta ku qanac la'aan goobta booska lagu igmaday, khilaafidda mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha kale kula shaqeeya, danta bulshada oo ta shaksi laga doorbido, ka xumaanshaha shaqaalaha iyo maamulada kale ee soo kordha, sheegashada guusha amba cid kale soo hoysay amba waxqabadka cidda kale keentay, ku dhiirashada tartan aan ummadda dani ugu jirin, kibir iyo isqaadqaad. Waxaa la yidhaahdaa heleaza zangada agombusa. Hadhuurka laanta bilaa midhaha abaa taagan. Ta midhaha ley way foorartaa, sooma? Laanta midhaha le way foorartaa de, ta bilaa midhahaa taagan. Qof kibroo isqaadqaada haddii aad aragto, waa laanta bilaa midhaha ah. Ormadu waxay tidhahdaa dhukkee fakaa dhawaanqaya gadho. Iskaba fool xumow, laakiin dantaada ka shaqayso, dantaada garade. Anoo iska fool xun, cidnana haddaanan waxba weydiisan, waan iska qurux badanahay de. Laakiin anoo qurux badan oo labisan haddaan de warsamanayno, that's not fit. Caajis, ka maagid maaragtay xalinta dhibaatooyinka jira, cid kala sugid, hawsha oo aan la dhammaystirin, wakhtiga oo aan si saxa loo isticmaalin, habsaamid, rataalid, hadal bilaa xikmad ah. Tusaale ahaan wakhtiga, imise saacadood baa jaad loo fadhiyaa? Qaar 24-ka saacadood sida kaalmaha shidaalka 24 hour service bixiyaa jira soo qayilka. Isku celcelis 6 saacadood haddaynu qaadano, 6 saacadood isku celcelis averagely haddaynu qaadano, oo 6 saacadood qofkaasi jaad u fadhiyo, Waa 24-kii saacadood rubuc, soo ma? 24-kii saacadood rubuc. Shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyay, oo waa 40-ka sano rubuceedii un. 24 hour rubuciisii markuu yahay sidaas, 40-kii sanana rubuc 10. Maalinta yowmalqiyaamana waxa la isweydiin doono waxaa ka mid ah waktiga. Toddobada Ilaahay maalinta yowmalqiyaame u hadhaynayna waxaa ka mid ah malakul caadil, hogaamiyaha wanaagsan. Haddii uu leexdana, malaa shirkiga unbaa ka horeynay. Dhanka kalena hulatuun bar kaftan, labada albaabo way furan yihin. Marka waa adigu waxqabadkaaga iyo qalbigaaga wixii ku jiray waxa uu kugu dara un wey. Ta kale, waxaa jirta sababaha cabsida ku beera hogaamiyaha liita. Sababaha ku beera: kow, guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon, kalsoonidan waayi, kamaagidda ama mas-uuliyadda amba xilka laguu igmaday, haddaan khaldamana xilkaa layga qaadi. Aragti sidaasi haddii ay kugu jirto, wiyishani intan leeg, ayga yare intaa leeg baa eryanaya, qayladiisunbay maqashahay. Physically intuu leegyahay maway dib u dayn. Cid walbaad u nuglaan, shay walbaad u nuglaan. Muxuu yidhi Cigaalow? Col hortii jabay. Adoon hawshiiba gudagelin baad, self defeating beliefs baa la yidhaahdaa, or psychologically slavery, inaad adigu damiir ahaan isgumaysato ood adigu caqligaaga maxbuus iska dhigto iyadoon cid kaleba ku soo gaadhin. Adigu inaad self prisoner iska dhigto iyaa kugu dhacda haddii ay aragtiyahani kugu jiraan: guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon, mar baan isku dayo, matii iga gaadhay, baabacadaatima kaday, inaanan mar layguma hadleeyo. Waa negative competition. Waa psychologically qofkani isagaa gudihiisii isku mashquulay, attitudinal problem baa haysta. Natiijada ka soo baxaysa haddaba maxay tahay haddii ay sidani ku jirto? Kow, guul gaari maysid because you did nothing. Waxaa la yaala waxaynu qabanay ma jirto. Farxad heli maysid oo cid qanacsan oo kaa baxday ma jirto, amba cid aad anfacday ma jirto. Isxilqaami maysid oo dhibaatadii horaa kuu rasaysan. Waayidda xidhiirka bulshada. Bulshadu haddii ayna manaafacaad kugu qabin, kuma qadarinayso. Waayidda xidhiirka bulshada, caafimaad darro, waa la ii jeedaa unbaa kaa soo hadhi, waa lagu takoori, dadaalkaaga waan mina dhalin, mase nasasho la-aan, buufis iyo walwal iyo walaacunbaa ku dili. Haddii ay mowqifkaaga taladaada ku jirtaan, waa lay eedayn, waa layla yaabi, haddaan wax khaldamana manaamin qiimeyn, self defeating. Adigu aad dib isugu foofto, natiijada ka soo baxaysa waa inta. Ninkani waa Ho Chi Minh, waa madaxweynihii Vietnam buu ahaa. Vietnam markay Ruushka ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Ingiriiska ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Maraykanka ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Faransiiska ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. 20 sanuu xilka hayey. 20-ka sanuu xilka hayey, maalinkii waxa uu seexan jiray 20 daqiiqo. 23 saacadood iyo 40 daqiiqo waxa uu ku jiri jiray dagaal. Ragga adduunyada ugu mowqifka adag buu ku jiraa. Laakiin ummad waxaa la qadariyaa haynta dhaqaalahaagu hadba inta uu yahay. Ninka Maraykani maanta kelmadda uu yidhaah, amba ha samaato amba ha alaato, waxay doontaba ha ahaatee, dhammaan waa laga wada sheekayn. Anigu laakiin xikmaddaan doono iyo wanaaggaan doono haddaan sheego, haynta jeebkaygu maadaama yar tahay, inta lay qadariya way intiinana daraashka ah imaqasha, inta qaadana Alla og. That's it. Marka dhaqaaluhu, that much dhaqaaluhu, it is a very serious. Dal walba waxaa lagu qadariyaay waa cududda shaqaale, cududda waxbaratay ee uu haysto iyo dhaqaalaha dalku inta uu dhan yahay iyaa lagu qadariya. Haddii aana dhaqaalana haysanin, miskiinna iska tahay, nobody will be respected you. Cid ku qadarinaysa amba ku xaq dhowraysa ma jirto. Ee aad adigu tabcanayso, that is which makes sense. Ta dareenka iyo maaragtay samaynaysa waa taa. Ta kale, kobcinta kalsoonida. Kobcinta kalsoonida, identifying of the problem is half of the solution.
Dhibaatada iyo waxa sababay oo la gartaay waa xalka barhkii. Horta dhibaatadan iyo waxa sababay, haddii aad dhibaatada iyo waxa sababay garanayso, xalka barhkii waad haysaa. Waa inaad diyaarisaa markaa qorshe lagu xalinayo dhibaatadan taagan. Then implementation of the problem, plankii, qorshihii aad diyaarsatay waa inaad hirgelisaa. Waxaa la yidhahdaa haddii geed jar lagu yidhaah, 4 saacadoodna ha kaa qaado. Waar geedka halkaa ku yaalla jar, waxaanad haysataa muddo 4 saacadooda. 3 saacadood waa inuu kaa qaataa planningagu, diyaarsashada gedintii lagu goyn lahaa, geedku halka uu u dhacayo, halka laga jarayo, inta meelooda laga jarayo, marka la jaro qashinkiisa halka la dhigayo. 3 hours waa inay kaa qaadato. Implementationkiisuna waa inay kaa qaadataa hal saac, right? You can see, waxaad halkaa arkaysaa 75% ku talagalku inuu muhiim yahay. Ku talagalku, it is the part of the plan. እቅድ ለማቀድ ማቀድ አለብህ። Inaad qorshe qorshaysato waa inaad horta gudaha ka qorshaysataa, soo ma? Soo ma hadde? Ta kale, xalka dhibaatooyinka la soo darsa hogaamiyaha. Kow, marka horeba waa inaad ogaantaa inay dhibaata jirto horta, oo adduunyadan imtixaan loo joogo, in dhibaato kastaa xal gaara u baahan tahay. Dhibaatada oo aan loo aragtii ugu darayd, wadaxaajood iyo maaragtay cidda ay khusayso in lala sameeyo. Hadalka waa inaad hubsataa inta aanad haa odhan, amba inta aanad go'aan gaadhin, amba adigoon cidba la kulmin ciddii kugu soo horreysay uuni tanaa saxsan aad tidhaahda. No, xaaladii doonta ha jirto. Waa inaad horta marka hore, waxaa la nin baa nin dilay, nin baa nin il ka riday. Markuu ninkii isha ka riday buu ninkii kalena ninkii dilay. Kii isha laga riday baa intuu soo orday maxakamadii yimi oo yidhi, mada waxaan eeg ishaydii siduu ii galay, maxay maxay. Ninkaa un baa la yidhi hala soo qabto, waa xabsi daayin. Askartii baa loo dhiibay. Kii kaloo meydaa loo tegey. Kanaa markaa dambiilaa imaka isha, sooma? Nacam, xaaladda cidda kugu soo horreysay unbaa saxa hays odhanin. Halkan ii fadhiiso, taadii aragnayba horta, ta kalena aanu maqalnay, right? Hadallada waa inaad hubsataa inta aanad haa odhan.